Itoobiyana waxay soo saartay qariirad muujinaysa inaysan aqoonsaneyn Soomaaliya, taas oo maanta si weyn loogu hadalhayay ama si weyn loogu falcelinayay baraha bulshada. Faysal Cabdilaahi ayaa warkan faahfaahinaya.
Websayte-ka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa lasoo dhigay maab ama qariirad la yaab leh oo si cad ugu xadgudubtay madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Qariiradan oo ah tan qaaradda Afrika ayaa gebi ahaanba laga tiray Soomaaliya oo sida muuqata lagu daray Itoobiya, laguna muujiyey qariiradda in Soomaaliya ay ka tirsan tahay Itoobiya. Waxaa sidoo kale la yaab leh in Somaliland laga reebay dhulka Soomaaliyeed ee Itoobiya ay ku darsatay sida ka muuqata qariiradda, islamarkaana Somaliland laga dhigay dal madax bannaan oo ka tirsan Afrika. Lama yaqaan sababta Itoobiya ay sidan u sameysay iyo ujeedada laga leeyahay, balse waxaa cad in hamigii Itoobiya ee mar un in ay baabi'iso Soomaaliya ah kuna darsato dalkeeda uu bannaan ka yimid, ha noqoto ku talagal mise sir fakatay. Arrintan ayaa imaaneysa iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si aad ah isugu dhiibay dowladda Itoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isaga oo rumaysan in isbahaysi uu la samaysto ay muhiim u tahay dowladnimada Soomaaliya. Saacadihii lasoo dhaafay oo qariiradan ama maabkan baraha bulshada si weyn dadka Soomaaliyeed ay ugu falanqeynayeen ayaa waxaa isbeddel durba wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ay ku sameysay maabkii ay soo gelisay boggeeda, taasoo muujinaysa in si dhow ay ula socoto hadalhaynta iyo siyaasadaha kala duwan ee Soomaaliya, waxaana ay ku bedeshay mid kale sida websiteka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya laga daalacan karo. Dadka Soomaaliyeed oo si weyn uga carooday falkan ayaa aragti ahaan isku dhaafsanaya in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in si deg deg ah arrintan ay uga jawaabto, maadaama dowladda Itoobiya si cad oo bareer ah ay ugu xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya, maadaama qariiradda ay soo bandhigtay ay muujinayso in Soomaaliya uusan ahayn dal jira, islamarkaana ay ka dhigtay dal ama meel ka tirsan Itoobiya. Waxaase arrinta la yaabka leh oo dadku aada u hadalhayaan ay noqotay in Somaliland ay u aqoonsatay dal madax bannaan oo ka tirsan qaaradda Afrika, sida lagu muujiyey qariiradda ama maabka website-ka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya lagu soo bandhigay.
Dabley hubeysana galabta waxa ay masjid ku yaala degmada Yaaqshid ay ku dhex dileen nin nabadoon ahaa. Warkaasi war kaloo la xiriira Al-Shabaab oo weerar saf ballaaran ah ku qaaday deegaanka Qooqaani, waa kan wariyahena Maxamed.
Liiqii waxa ay xaafadda Juungalka oo ka tirsan degmada Yaaqshiid ay ku dileen nabadoon caan ahay. Nabadoonka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, nabadoon Ibraahim Cariif, oo isagu uu ku dhex jiray masjidka Sheekh Xasan Cali Cadde oo xaafadda Juungalka dabley hubaysan ay ku dhex dileen. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay xilliga nabadoonka la dilayay in uu akhrisanayo kitaab, islamarkaasina laba nin ay dhallinyaro ahay ay geysteen falka dilka nabadoonka. Kooxda ka dambeysay dilka nabadoonka ayaa goobta isaga baxsaday kadib markii ay dileen nabadoonka oo rasaas madaxa ay kala dhaceen. Lama oga sababta loo dilay nabadoonka iyo waxa ka dambeeyey oo galabsaday, balse dilkani ayaa waxa ku soo aadayaa iyada oo Muqdisho maalmahani ammaankeedu ahaa mid hagaagsan. Dhanka kalena, Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay weerar saf ballaaran ah ay ku qaadeen deegaanka Qooqaani oo hoostaga degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Shabaab waxa ay sheegteen in ay dagaal ay kula galeen fariisin ciidanka Jubbaland iyo kuwa Kenya ay ku lahaayeen deegaanka Qooqaani. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay maqleen jugta madaafiicda iyo rasaasta xooggan oo ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Ilaa iyo hadda si dhab ah looma oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalka, bacdama ay adag tahay in la helo xogta ku saabsan dagaalkaasi. Saraakiisha ciidanka Jubbaland ayaa sheegeen in ay iska difaaceen shabaabka soo weeraray deegaanka, islamarkaanina aanu jirinin khasaare ka dhashay khasaare dhankooda soo gaaray. Waa markii labaad oo ururka Al-Shabaab ay weeraraan amase weerar ku qaadaan deegaanka tan iyo markii ay la gudagalay bisha barakeysan ee Ramadaan.
Qeybaha kale ee wararkan waxaa ka mid ah maamulada Hirshabelle iyo Jubbaland waxay kasoo horjeesteen warqadii kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ay kaga hadlashay doorashooyinka la filaya inay ka dhacaan Galmudug weliba Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa goor dambe oo galabta ah waxay soo saareen warqad cad ay ku sheegeen inay kaga soo horjeedaan Warqadda kasoo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ayna sheegeen inay u madax bannaan yihiin. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa akhriyay mowqifka maamulka Jubbaland ee ku aadan doorashada.
Dowlad goboleedka Jubbaland waxay diyaar u tahay in ay qabato doorashooyinka hordhac hanaan xor iyo xalaal ah, ujeedaduna tahay in la xaqiijiyo xaqa muwaadinka reer Jubbaland uu u leeyahay in la doorto waxna uu doorto, sida ku cad qodobka 25aad farqadiisa koowaad ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Haddaba qodobada 142 ama 142aad, 120aad iyo 121aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalka waxay si cad u qeexayaan xuquuqda dowlad goboleedyada sida hoos ku qoran. Qodobka 142aad, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee ka jira Soomaaliya ilaa inta la gaarayo goorta dhammaan dastuurka dowladaha xubnaha ka ah federaalka la waafajinayo dastuurka dowladda federaalka ah iyo maamulada ka jira, ka hor inta aanan la qaadan dastuurka ku-meel gaarka ahi, waxa ay sii haysanayaan awoodaha dastuurkoodu siinayo. Dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah waa in ay la tashadaan marka la qaadanayo go'aan la xiriira nidaamka federaalka iyo qaabka nabadgelyada. Qodobka 120aad, hay'adaha dowliga xubinta ka ah, hay'adaha dowladaha xubinta ka ah dowladda federaal, dhismaha laamaha sharci dejinta iyo fulinta ee maamulada dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah waa arrimo lagu nidaaminayo dastuurka maamul goboleedyada. Qodobka 121aad, mabaadi'da dastuuriga ah. Mabdi'iyan waa in la iswaafajiyaa dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dastuurka dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka. Haddaba wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay caddaynaysaa in ay u madax bannaan yihiin xalinta, inay u madax bannaan tahay xilna ka saaran yahay in ay qabato doorashooyinka xor iyo xalaal ah, doorashooyin xor iyo xalaal ah ee ka dhacda dowlad goboleedka Jubbaland.
Dhinaca kale, maamulka Hirshabelle qudhooda qoraal ayay maanta soo saareen oo ay ku caddeeyeen mowqifkooda ku aadan go'aanka wasaaradda arrimaha gudaha ee doorashooyinka. Waa kan go'aanka maamulka Hirshabelle, waxaa soo koobaya wariyaheena Cabduqaadir Jakarta.
Kadib markii wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ay xalay soo saartay habraaca guud ee doorashooyinka dowlad goboleedyada, ayaa waxaa kasoo horjeestay maamulka Hirshabelle oo noqday maamulkii labaad ee qaadaca, waxaana ka horreeyay maamulka Galmudug oo shaaca ka qaaday in habraaca guud ee doorashada dowlad goboleedyada oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya lagala tashan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dastuurka maamul goboleedka Hirshabelle ayaa walaac looga muujiyey go'aanka wasaaradda arrimaha gudaha, waxaana lagu sheegay in habraacaas uu yahay mid baalmarsan nidaamka federaalka iyo midka dimuqraadiyadda dalka. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dastuurka ayaa lagu yidhi: kadib markii aan aragnay dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 120aad ee qeexaya hay'adaha dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka, markii aan aragnay qodobka 25aad firqadiisa afraad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, markii aan aragnay qodobka 20aad ee farqooyinkiisa koowaad iyo labaad ee dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, markii aan aragnay qodobka 61aad farqadiisa afraad xarafka D, kaas oo qeexaya sharciga guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasaaradda dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle markii aragtay qodobada kor ku xusan, waxa ay walaac fara badan ka muujinaysaa warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee soo baxday taariikhda kor ku xusan inay baalmarsan tahay hanaanka federaalka, dowlad wanaagga iyo daadejinta nidaamka dimuqraadiyadda dalka, waxayna sidoo kale ka hor imaaneysaa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dhammaan shuruucda kale ee dalka u yaala, ayaa lagu yiri war-saxaafeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Maamulkii labaad ayuu noqday maamulka Hirshabelle ee ka hor yimaada go'aanka ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee ku aadan habraaca guud ee doorashooyinka dowlad goboleeda, waxaana ka horreeyay maamulka Galmudug oo sheegay in aan lagala tashan.
Cabduqaadir Jakarta iyo waxaa oo soo koobaya qoraalkii kasoo baxay wasaaradda dastuurka ee Hirshabelle.
Ayna kasoo horjeesteen go-aankii shalay kasoo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ay kaga hadashay doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan Galmudug iyo Jubbaland. Welise waxaanan ka hadlin Koonfur Galbeed iyo weliba Puntland. Madaxweynaha Puntland xaggiisa haddii aan eegnase, maanta ayuu ka ambabaxay Puntland, waxaanu kusii jeedaa dalka Shiinaha, halkaas uu sheegay in safar shaqo uu ku tagayo. Intuusan ka ambabixin ayuu la hadlay, wuxuu kula hadlay wariyaasha garoonka diyaaradaha, wuxuuna sheegay in ujeedka ugu weyn halka u tagaya ay tahay howlo mashaariic ah oo la doonayo in deegaanada Puntland laga fuliyo. Madaxweynaha uu ka hadlayay muhiimadda safarkiisa ayuu ku dheeraaday arrimaha muhiimka ah ee daran ama socdaalkiisa weliba xubnaha kale ee ku welinaya dalka Shiinaha u raacaya. Madaxweynaha ayaa sheegay in dalal badan oo saaxiibo la ah Puntland markaan la doonayo in ay la sameeyaan ama ay kasoo dhameeyaan mashaariic badan oo lagu horumarinayo deegaanada Puntland.
Waxaan aada ugu faraxsannahay dalalka adduunka ee danaynaya Soomaaliya inay maalgeliyaan si dhaqaalahooda u kabco, in ay yimaadaan iyagoo waddooyinka sharciga ah iyo nidaamka dawliga ah u soo maraya. Dowladda Puntlandna waxay ballan qaadaysaa in ay intii karaankeeda ah dadka jecel inay maalgashtaan si ay ummadda reer Puntland ugu faa'iideeyaan, iyagana uga faa'iidaystaan, inaan wax cad oo iyaguna isku hadlayn karaan, annaguna aan ku naaloon karno, isku hadlayn karno ay ka soo baxaan. Waxaa sidoo kaleeto jecelnahay inaan ugu yeerno iyaga iyo wadamadii hore aan u tagnaba shirka maalgashiga ee Puntland ka dhacayo, oo aan rabno khayraadka dihin ee dalkan leeyahay ee fudud, khaasatan dhinaca kalluumaysiga iyo beeyada iyo waxyaabaha la xiriira wax soo saarka, in aan noqoto meelaha u muhiimsan ee la maalgelinayo. Sidoo kaleeto badeeco badan oo aada u sahlan oo samaynteedu halka ku sahlan tahay oo ganacsatada reer Puntland dhib badan ka qaabsada inay dibadda ka keenaan baa jira. Waxyaabaha yaryarka ahna sidii gudaha loogu farsamayn lahaa ayaan ujeedadeenu tahay oo.
Madaxweynaha Puntland ayuu kaasi ah. Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya maalinta berri ah waxay qaadaysaa imtixaankii fashilmay ee dugsiyada sare, kaasoo mar kale lagu celinayo 27-ka oo lagu ballamay oo beri ah oo Siniin ayuuna si toosa dugsiyada gobolka Banaadir dhalinyarada ka baxaya sanadkan ay u fadhiisan doonaan. Wasaaradda Waxbarashada ayaana mar kale qaadi doonta imtixaankaas, kaas oo laga cabsi qabo in sidii hore uusan naqan. Axmed Tifo ayaa sii dhamaystiraya.
Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya ayaa la filayaa biri maalinta ah waa Wasaaradda Waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa la filayaa biri oo Isniin ah in ay bilowdo qaadista imtixaankii shahaadiga ahaa ee horey u fashilmay kadib markii qishka imtixaankaasi la helay. Biri oo Isniin ah waxaa aada loo rajeynayaa in mar kale ardaydu waa arday ka badan 30,000 oo arday ay u fadhiistaan imtixaanka shahaadiga, kuwaasoo ku kala geli doona imtixaanka Muqdisho iyo gobolada dalka qaar. Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya ayaa horey u shaacisay 27-kan bishan in ardayda imtixaanka ay geli doonaan, islamarkaana habsamee socodka imtixaanka ay aada u rajeynayaan in si hagaagsan uu ku socon doono. Inkastoo wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre uu sheegay in la xiri doono isticmaalka baraha bulshada, haddana lama oga dhab ahaan sida suuragal ay ku noqon karto arrintaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya Faysal Cumar Guuleed ayaa isagoo la hadlayay qaar ka mid ah ardayda beri imtixaanka galaysa waxa uu sheegay ahmiyad weyn imtixaanka in uu u leeyahay ardaydan marka la eego deeqaha waxbarashada ee dalalka kale ee Soomaaliya ay siiyaan, loona baahan yahay ardaydu inay ka faa'iidaystaan, intaasoo dhanna ay ka horeyso aqbalaada gelidda imtixaanka maalinta beri ah bilaabanaya.
Taasina waxay keentay annaga oo idinka idin danaynayna. Maxaa idinku danaynay? Saddex arrimood: wakhtigii jaamacadaha oo soo dhow, scholarshipkii oo wakhtigiisii dhacayo, iyo annaga oo ku xisaabtamayna ardayda Soomaaliyeed in aysan maskaxdooda ka bixin cilmigii ay soo barteen, oo wakhtiga ay wixii ay fikirkooda ku jiro aan u boobsino.
Ardayda berito la filayo inay u fadhiistaan imtixaanka ayaa u diyaargaroobaya ka qaybgalka imtixaankaasi. Ardayda ku nool deegaanada Puntland ayay xusid mudan tahay in toddobaadkii lasoo dhaafay ay u fadhiisteen imtixaanka shahaadiga deegaanada Puntland oo ay maamuleyso wasaaradda waxbarashada ee maamulkaasi, kaasoo kusoo dhammaaday jawi aada u qurux badan. Booliiska Soomaaliya waxa ay sheegeen shakhsi la tuhmayo in uu bixiyey imtixaankii hore ee dowladda gacanta kusoo dhigay, si shakhsigaasi oo dowladda ku hayso baaris dheeraada, waxaana wasaaradda waxbarashada ay isku dayi doontaa inay ka gaashaanto wixii dhacay toddobaad ka hor.
Gordhow wararka dibadda ayaad maqli doontaan, laakiin wararka kale ee gudaha waxaa kaloo kamid a maamulka degmada Beledweyne waxaa lagu eedeeyey in ay musuq maasuqeen raashin lagu talagalay dadka barakacyaasha oo suuqyo madow lagu kala iibsaday. Cali Xasan ayaa sii dhamaystiray.
Dadka barakacyaasha ah ee ku nool magaalada Beledweyne ayaa banaanbax waxay ka dhigeen xaafadaha kala duwan ee ku yaala magaaladaasi Beledweyne, kaa ay uga cabanayeen musuq maasuq ay sheegeen in lagu sameeyey raashin mucaawino ah oo ay ugu talagashay dowladda Cumaan. Waxa ay sheegeen dadka banaanbaxayay in raashinkii ay ugu talagashay dowladda Cumaan ay musuq maasuq ku sameeyeen maamulka magaalada Beledweyne oo raashinka loo soo dhiibay. Waxay intaa ku dareen in maamulka gobolka iyo kuwa xaafadaha magaaladaasi ee raashinka mucaawanada ah ee loogu talagalay ay ku xareysteen baqaaro halkaasi ku yaala. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayay ugu baaqeen in arrintan uu soo farageliyo, raashinkii loogu talagalay dadka barakacayaasha ahna si cadaalad loo dhiibo.
Ina hadduu ilaa maadam raashinkaas loo soo dhiibay iyo kan degmadaba, ina raashinkaas barakacaasha waxba lama siinin, ina si cadaalad ah oo daacad ah oo xaqe raashinkaas loo bixiyo oo dadka mudan waa dadkaan hadda meesha taagan oo la arku hayo. Koobshaa lama siinin barakacaasha gobolka Hiiraan, wax la siiyey iyo wax kale midna toona ma laha. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa dadkaasayda ina hadduu lamaadha la hadashid.
Waxaana codkayga ku bilaabayaa, haddii aan nahay barakacayaasha Beledweyne ku nool, gees ka geesba ha ahaato, meeshay joogaanba ha ahaato, xarooyinkaan ku xaraysannahay, raashiinkii Cumaan ka yimid iyo ku ka horreeyey iyo mid walba oo yimaado beledkaas soo galo, guddoomiyaha degmada maa iyo duqa magaalada iyo mataqaanaahay waa u wada dhan yihiin. Maxay waxay noqotay tuugo iskaashataa kuraasta noogu fafariis.